Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa halkan ku sugannahay waa xarunta wasaaradda deegaanka. Waxay ka dirtay kooxo isugu jira wasaaradda deegaanka, bahda cadaaladda, laamaha ammaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubin ka socota golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir lagaga hadlayo arrimaha duurjoogta kaga qaybgeli doona magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan oo noqonaya kiisii labaad ayaa waxaa Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay iskaga kaashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, siiba kiisa iskaga gudba xuduudaha. Munaasabad kooban oo lagu dirayay kooxdan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdinaasir Xuseen Siciid, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale Faadimo Siciid oo ka socotay golaha guurtida Somaliland.
Maanta tiim weyn baa halkan ka baxaya, runtii shir weyn oo ka dhacaya magaalada Jigjiga oo runtii lagaga hadlayo arrimaha duurjoogta, oo lagaga hadlayo duurjoogta waxa weeye xuduudaha iskooga tallowda, sidii waxa weeye dal walba uu waxa weeye xooggiisa u saari lahaa sidii loo ilaalin lahaa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa weeye muddooyinka ugu dambeeyey waxay dadaal ugu jirtay sidii waxa weeye loo kantarooli lahaa xuduudaha dalka, loona ilaalin lahaa duurjoogta nooc kastay tahayba. Marka runtii tiimka halkan ka baxaya wuxuu iskugu jiraa bahda garsoorka, xeer ilaalinta, isuduwayaasha, waxa weeye ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay immigrationka iyo haddii ay tahayba waxa weeye ciidamada kale kala duwan, booliskaba. Runtii markaa shirkani waa shirkii labaad ee dowlad deegaan ku qabanno.
Safar aad iyo aad u qiimeeyo qaaya badan baanu u baxaynaa. Waxaanay muujinaysaa Somaliland maanta adduunka heerka ay taagan tahay, marka aynu soo dhaafnay maxay ahayd ilaalinta iyo maxay ahayd dadka Somaliland jooga muwaadiniinta ah, imakana duurjoogii baanu maxay ahayd u gudubnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu safarkan safar khayr qabaa uu nooga dhigo.
Runtii sidaa ogtihiin, xuduudda ugu dheer waxaynu la leenahay maxay tahay dowladda Itoobiya. Waxaynu ka hadlaynaana waxa weeyaan duurjoogta labada dal oo runtii labada xuduud isaga tallowda, iyo iyada oo culays badan inaga soo fuulay ka ganacsiga qayb ka mid a ugaadha sii dabar go'aysa weliba adduunka. Ku talagalkeenu waxa weeyaan sidii labada dal uga wada shaqayn lahaayeen xuduudda xayawaan ugaadhsiga ka ganacsiga aan sharciga ahayn ee ugaadha oo runtii aad iyo aad uga socda, iyadoo oo dhammaan badan uu ka jiro gacanka maxay tahay Gulf of Arabia oo maaragtay runtii ugaadh badan loo dhoofiyo. Waxaanan rajaynaynaa in isxorwareysiga iyo workshopkaasi uu soo kordhiyo wada shaqayn xooggan.
Dadka maanta waxaanu tusaynaa oonu u sheegaynaa intaasoo qof inaanay bilaash u baxaynin. Intaasoo qof maanta waxay isu xilqaamayaan oo dowladda maanta Itoobiya aynu ugu nahay maanta marti, Kililka Shanaad ugu nahay, iyo hay'adda CCF soo qaban qaabisa marti waxaynu ugu nahay, bal sidii waxaanaynu u dabargoyn lahayn, sidaynu u joojin lahayn xayawaankaa ka soo gudbaya ee weliba reerka ee macduumka, bal sidaynu u joojin lahayn ka ganacsigiisa labada dhinacaba, gudahana uga joojin lahayn, dabadda iyo dowladihii iibsanaya qaadanayana looga joojin lahaa, pressure iyagana loo saari lahaa.